Dhammaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba kala jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu.
Maanta waa Carafa, waa xajkii muslimiintii. Maanta xajisa waxay taagan tahay Jabal Carafa.
Dunida ha cid kastoo muslina waa cishooyinkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareyd Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad dhammaanteed iskale maanta oo taariikhda bisha.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Aad iyo aad soo dhowaada, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, eg subscribe, like-tan adaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay intaad ila soo gaadhay ilaa iiddii Arafo. Aad iyo aad halkaa iyo meel ka fogna insha Allah waanu gaari doonaa. Maanta waxaan idin hayaa sidee loo ciiday Somaliland, sidee looga ciiday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyneheenii hore ee Muuse Biixi, dadkeennii maamulka hayey, shacabkeennii, maasha Allah, sidee looga ciiday Somaliland, maasha Allah. Waa hambalyadii ciidda, munaasabadda ciidda. Aad iyo aad hanu soo daawadno.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba kala jooga, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa maalintii weyneed ee Carafa, waa maalintii la dhammaystiray soo dejinta diinta Islaamka, waa maalintii Ilaahay u ballan qaaday in dadka ugu badan uu cadaabta ka xoreyn doono. Ilaahay naga xoreeyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo xaasaskooda. Waxaa farxadda ciidda jeclahay inaan la wadaago dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan shucuubta Islaamka ee dunida kale joogta. Walaalayaal, maanta farxadda waa inaynu la qaybsannaa dadkeenna agoomaha ah, dadka danyarta ah, si iyaguna u dareemaan farxadda ciidda. Farxadda ciiddu maaha dabaaldeg keliya, waxay tusaale inoogu noqonaysaa ama casharo aynu kaga baranaynaa midnimada, iskaashiga, isu naxariisashada iyo waxisasiinta. Markaa shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa in maanta oo kale aynu si qof waliba u farxo, agoomaha iyo danyarta inaynu la qaybsanno farxadda. Waxaa kaloo halkan aan mahadnaq iyo bogaadinba uga jeedinayaa dowladda Sacuudi Carabiya, boqorka iyo dhammaan xukuumaddiisa, sida qiimaha leh ee maamul wanaagga leh ee walaaltinimada leh ee kalgacalka leh ay u qaabilaan una soo dhoweeyaan malaayiinta muslimiinta ah ee xajka yimi. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shacbiga Somaliland in sanadkan sanadkiisa aynu ku gaadhno nabad, barwaaqo, midnimo iyo inaynu insha Allahu ictiraafkii aynu u baahnayna aynu gaadhno haddii aan la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin aad u weyn, hala ducaysto. Maanta qof kastoo waxaad qalbigaaga ku hayso Ilaahay weydiiso, waxaa macquula inaad hesho waanaad helaysaaye. Mar kasta niyadda ku qabo, si fiicanna u ducayso. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig. Haanu soo daawanno.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay. Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay. Caruur iyo cirooleba.
Maanta waa Carafa, waa xajkii muslimiintii. Maanta xajisa waxay taagan tahay Jabal Carafa, ajarkeeda Iyo maalintaasi weynideeda islaamka ay ku weyn tahayna waa mid aada iyo aada u barakaysan oo loo qadarinayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dhammaan muslimiinta u dembi dhaafo maalintaa waana Carafa. Kuwa maanta xajaya ee Carafo taagan, kulaylka 40-ka iyo dheeraadka maraya taaganna, inuu Ilaahay u sahlo caafimaad iyagoo qaba oo nabad qabana ay guryahooda ku noqdaan, acmaasha iyo cibaadada ay ku jiraanna Allah ka aqbalo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan maalintaa Carafa ee barakada badan. Ilaahay barakadeeda ina siiyo oo wixii buka inoo shaafiyo oo wixii caafimaad qabana caafimaadka lagu siyaadiyo, dal iyo dad iyo diin iyo if iyo aakhiraba Ilaahay wanaajiyo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Somaliland.
Cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Waa ciide, ciida ciida, cashiiriyo daris wanaag camahan dunida. Cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Waa ciide, ciida ciida, cashiiriyo daris wanaagba camahan dunida, camahan dunida. Cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Waa ciide.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareyd Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad dhammaanteed iskale. Maanta oo taariikhda bishu ay tahay 6dii Juun iyo 10kii Dulxija, waxay ku beegan tahay munaasabadda Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu hambalyaynayaa bilashada ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa. Waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo marwadiisa. Halkan waxaan hambalyo salaan kale uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland, hooyaday, faamiligeyga iyo inkastoo magacayga muuqeeba garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaggan waxaan hambaliyo salaan uga dirayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u dirayaa faamigeyga. Waxaana leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamuud Cilmi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab iyo cimri dhereri baanu ku salaamaynaa iyo ictiraafka Ilaahayna siiyo dalka oo barwaaqa ah. Aad waxaan u salaamayaa faamligeyga, walaalahay iyo caayiladada iyo dadkayga. Gaar ahaan si gaar waxaan u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Allah madaxweyne, Allah xilkaa ku asturo iyo wixii xil hayay ummadda Soomaaliyeedba. Qodobka labaad aan leeyahay, waxaan leeyahay dadkii reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, dadkaygii, caayiladaydii, aad baan u salaamayaa iyo magaaladaydii. Waxaan leeyahay waxaad ku noolaada. YouTube-kan na waan leeyahay ku xidhma aad u falo Jamaal Yamani. Waxaan leeyahay aad ha loo falogareeyo. Aad baan idin salaamaya saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha suubanaan ayaan soo sameynay dhammaanteen hanaga aqbalo. Waxaa halkan ka islaamayaa dhammaan family, asxaabta wanaaganahay, cid kasta oo magacay muuqayga ma garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaadka ciida. Waxaan idiin rajeynaya qashqasha.
Walaal, soo dhowow, magaca?
Calaykum salaam walaal. Magacaygu waa Maxamed Fatxi Cabdi Weerar.
Walaal Fatxi, soo dhowow. Waxaan salaamayaa walaal xafladda ciidda halkan iyo
Walaal, waan dhowahay. Waxaan hambalyo salaan uga dirayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu horeysiinayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro. Waxaan kaloo salaamayaa golahayga guurtida, golahayga wasiirada, golahayga wakiilada, gola deegaanada iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan si khaasa u salaamayaa faamligeyga. Waxaan salaamayaa aabahay Cabdi Weerar Ibraahin iyo hooyada Deeqa Xaamid Aadan.
Carruurtan walaaladana iyo faamiligeyga oo dhan. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal, soo
وعليكم السلام ورحمة الله. Magacaygu waa Cabdilaahi, ciid mubaarak.
Walaal, ciid caafiya. Halkan walaal xafladda ciidiga salaamna.
Xaggan waxaan salaan ugu dirayaa hambalyo dhammaan faamilkayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak qabal.
Asalaamu calaykum, soo dhow walaal, adiga magacaa ku bilaabay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ilbal.
Aad bad mahadsan walaal. Halkan xafladda ciidiga uga faa'iidaysantaa hambalyo salaada.
Waxaan baryada ciidda ka faa'iidaysanayo, waxaan ka salaamayaa maanta waxaan ka salaamayaa
hooyada iyo aabaha iyo family walaalaha. Magacaabo? Yuusuf, yaad halkan ka salaamaysaa? Ciro, madaxweyne Ciro. Yaad kale ka salaamaysaa halkan? Aabbaha iyo hooyada. Maxaad leedahay? Magacaa noo mana halkan ka salaamaysaa hooyada, hooyada?
Madaxweynaheena. Marka labaad waxaan salaamayaa waalidkay, walaalahey, saaxiibaday iyo macallimiinteyda.
Halkan yaad uga faa'iidaysanaysaa furashada bisha Carafo, gaar ahaan maalinka?
Halkan waxaan muxuu haaye ciida uga dirayaa ballaaran hambalyo waalidkayga ugu horeeya, hooyada Qadra Nuur Cilmi iyo aabahay Axmed Muuse, xabsiga xaajigayga Soolbarle iyo caruurteyda iyo hawlahayga dhammaan. Waxaan leeyahay mubaarak.
Waad mahadsantahay. Soo dhow yariisteyda, magacaa? Mahdiya. Mahdiya, halkan yaad ka salaamaysaa ciida awgeed? Hooyo, aabbo ayay tiri.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay, qalbiga kaa ogsooni. Mar kastana channelka iloobin subscribe laagta adaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak.